Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ilaaladiisii gaarka ahayd laga qaaday kadib markii uu dib usoo laba kacleeyey khilaafkii Siciid Deni iyo Axmed Karaash. Dhallinyaradii Eritrea loo qaaday oo sheegay in la addoonsado, qaarkoodna indhabeeleen, maxayse ka yidhaahdeen in dagaalkii TPLF iyo Itoobiya ay ka qayb galeen? Wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo la xisaabtamaya xildhibaanadii u soo baxay ee ka raacay xisbiga Kulmiye iyo xifiltankii xisbiyada oo shirgudoonka wakiilada oo meel adag maraya. Sidoo kale wararkeennan waxaad ku daawan doontaan dalalka Khaliijka oo dalbaday in laga qaybgeliyo wadahadallada dib ugu bilaabmay Iiraan iyo quwadaha dunida, kana digay in wadahadallada laga reebo joojinta sameysashada gantaalaha ee Iiraan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaad soo gudato waajibaadka Alle. Aynu ku bilownay khilaafkii ugu adkaa ayaa mar kale soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Karaash, kaasoo gaadhay heer madaxweyne ku-xigeenka laga qaado qaar ka mid a ilaaladiisii gaarka ahayd. Amarkan ciidamada ilaalada u ahaa lagaga qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxaa la soo wariyey inuu bixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana taasi ay sababtay in ciidamadaasi qaarkood ay diideen inay ka tagaan Axmed Karaash, iyagoona taliskooda ugu hanjabay inay ruqsayn doonaan haddii aanay amarkaasi qaadan. Khilaafkan labada mas-uul oo gaadhay heerkii ugu dambeysay ayaa la sheegay inuu ka curtay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu kaga soo horjeestay go-aankii baarlamaanka Puntland uu ku go'aamiyey inaan la gudin hablaha, taasoo uu la saftay culimada Puntland. Sidoo kalena khilaafkooda ayaa waxa uu ka curtay sida lasoo wariyey kadib markii Axmed Karaash uu shirkii golaha wasiirada Puntland uu kaga soo horjeestay ciidamo dowladdu go'aamisay inay awood ku geyso gobolka Sool, isagoo taliyaha militariga Puntlandna ku amray inuu ka baxo madaxtooyada wakhti uu ku sugnaa, taasoo markaasi iyaduna si weyn uga cadhaysiisay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo gaadhay heer cariya wira ayaa lasoo sheegayaa in 72kii saacadood oo u dambeeyey xalintiisa ay isku howleen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madax dhaqameedka Puntland, waxaana madaxweyne Deni uu diiday in dib loogu soo celiyo ilaaladii madaxweyne ku-xigeenka, taasoo mar kale xiisada sii laba kaclaysay. Khilaafkan waxaa labada dhinacba ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan baarlamaanka Puntland si xilka xayuuban loogu sameeyo madaxweynaha amaba madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa lasoo warinayaa in xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay la safan yihiin madaxweyne ku-xigeenka, se lama garanayo in arrinta doorkan la xallin doono iyo inay gaadhi doonto baarlamaanka, islamarkaana ay noqon doonto mooshin labada dhinacba ay gudbiyaan. Walow madaxweyne Deni ergadan u sheegay inay ku kala baxayaan isaga iyo madaxweyne ku-xigeenku baarlamaanka, haddana waxay u muuqataa in madaxweynaha Puntland uu u arko in caqabadu ku yahay madaxweyne ku-xigeenkiisu inuu birta dhaafiyo, islamarkaana mooshin ka dhex abaabulo baarlamaanka si la mid ah sidii guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daarood, islamarkaana xilka xayuubin loogu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale khilaaf adag uu soo kala dhex galo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland, balse ergo isxilqaantay oo dhexdhexaadin ka dhex samaysay labada dhinacba ayaa doorarkii hore waxay ku guulaysteen inay xalliyaan islamarkaana isku gacan saaraan Siciid Deni iyo Axmed Karaash, balse mar kale ayaa uu khilaafkoodu soo laba kacleeyey. Khilaafkii kan ka horreeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa si weyn waxay iskugu maandhaafsanaayeen dhanka awood qaybsiga, isagoo madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay dhammaanba awoodihii madaxtooyada uu qaatay madaxweynuhu, sidoo kalena uu ku xadgudbay shuruucda Puntland. Ciidamadan laga qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa la sheegay inay yihiin kuwo isagu si gaara mushaharka u siin jiray, maadaama ay dowladdu hore uga joojisay ciidamadaasi mushaharkii ay siin jirtay wakhtigii ugu horreysay ee ay isku dhacaan madaxweyne Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Lama garanayo in xukuumaddu ay awood u adeegsan doonto inay ka qaado ciidamada kale ee diiday inay qaataan amarka taliyahooda.
Iyo markaasi inay kasoo horjeesan doonaan ciidamada laftoodu, dagaalla uu halkaasi ku dhex mari doono. Puntland ayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba waxaa doorta baarlamaanka, waxaana dastuurka Puntland uu sheegayaa in madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba ay xilka xayuubin ku samayn karaan haddii ay ku kacaan dastuur jibin ama mooshin laga soo gudbiyo. Bulshada Puntland ayaa si dhow waxay isha ugu haysaa halka uu ku dambeyn doono khilaafka meesha adag gaadhay ee mar kale soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa tan iyo markii la doortay bishii January ee sanadkii 2019-kii. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ayaa haddii khilaafkooda uu gaadho baarlamaanka waxaan la garanayn midda awoodda ugu badan ku yeelan doona, maadaama oo madaxweyne Deni sidan hore markii ay iskugu dhaceen guddoomiyihii baarlamaanka uu markaasi ku guuleystay in baarlamaanku ay xilka xayuubin ku sameeyaan, intaasi kadibna ay xubnimadii baarlamaankaba ka saaraan. Khilaafkan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland ee soo noqnoqday ayaa marar badan waxa uu sababay in shaqadii madaxtooyadu ay istaagto, islamarkaana midba midka kale howlihii kaga xidhnaa markaasi uu cirka ku laalo. Sanadkii ugu horreeyeyba khilaafkii ugu horreeyey ayaa soo kala dhex galay madaxweyne Deni iyo Axmed Karaash, taasoo markii dambena dhexdhexaadin lagu sameeyey kadib lagu guuleystay in la damiyo, labada dhinacna markaasi la iskugu gacan saaro. Wararkeenii Garaad TV ayaynu ku jirnaaye, iminkii haatanna aynu eegno wixii kasoo kordhay dhalinyaradii Eritrea loo qaaday ee muddooyinka u dambeeyeyba xaaladoodu ay taagnayd. Tan iyo markii ay soo baxeen wararka sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ah islamarkaana tababar loogu qaaday Eritrea laga qaybgeliyey dagaalkii militariga Itoobiya ay la galeen xoogaga hubaysan ee TPLF, ayaa markii ugu horreysay qaar ka mid a dhalinyaradaasi ay ka hadleen xaaladooda nololeed iyo weliba waxaa ka jira inay ka qayb galeen dagaaladii ay wada galeen militariga Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Dhalinyaradan ayaa waxay sheegeen in la adoonsado wakhtigan loona diro beeraha iyo dhismayaasha guryaha, wakhtiganna ay ku jiraan xaalad adag oo nololeed oo u baahan in si dhaqso ah looga soo gaadho. Mid ka mid a dhalinyaradaasi askarta Eritrea ku sugan oo waraysi siiyey VOA ayaa waxa uu sheegay in xitaa xaaladda adag ee ay dhalinyaradaasi ku sugan yihiin qaarkood ay u dhinteen, kuwo kalena indhabeeleen, halka kuwo kalena dhaawacyo halisa oo soo gaadhay awgeed ilaa hadda aanay helin wax daryeela oo caafimaad, kuna jiraan cusbitaalada iyo weliba goobaha xarumaha ee xerooyinka ay ku jiraan. Wiilkan dhalinyarada ee ka midka ah askarta maadooyinka u dambeeyeyba xaaladoodu adkayd ee ku sugan dalka Eritrea, magaciisana loo qariyay xaalado amni, codkiisana la bedelay si aan raadraac saxa loogu sameynin, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in keliya madaxweyne Farmaajo mar keliya uu soo booqday intii ay ku jireen xeryaha, wakhtigana aanu awood u lahayn inay la hadlaan eheladooda iyo dowladooda labadaba. Waxaana wiilkaasi uu tibaaxay inay geeri qarka u saaran yihiin, haddii aan laga soo gaadhinna inta hadhay ay ku dhiman doonaan xeryaha lagu xareeyey. Si gaar ah waxa uu sheegay in tababarka la siinayay uu soo xidhmay bishii sagaalaad ee sanadkii hore ee 2020, ilaa haddana keliya lagu shaqaysto loona diro dhismaha guryaha iyo weliba falashada beeraha, wax dheef ah oo ay markaasi ku qabaan Eritreyana aanay jirin. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sidoo kale shaaciyey markii ugu horreysay in aanay jirin cid ay og yihiin oo ka qayb gashay dagaaladii Itoobiya la gashay xogaga TPLF, islamarkaana ay kula wareegtay gacan ku-haynta gobolka Tigrayga, balse ay jiri karaan buu yidhi kuwo inta la qaaday haddana dib loogu soo celiyey xoryihii ay ku qornaayeen. Waxaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ugu baaqeen in laga soo gaadho xaaladan halista ee ay ku sugan yihiin inta aanay gaajo iyo rafaad ugu geeriyoonin xeryaha si lamida sidii saaxiibadood. Hadalka ka soo yeedhay dhalinyaradii loo qaaday Eritrea ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay uga warramaan xaaladooda iyagoo markaasi ku sugan xeryihii loo qaaday ee tababarku uga socdeen Eritrea. Waxaana xasuusin mudan in madaxda Eritrea iyo dowladda Soomaaliya labaduba ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dhibaatooyinkan ay tirsanayaan dhalinyaradii tababarka loogu qaaday Eritrea, oo muddooyinka u dambeeyeyba ay kasoo baxayeen warar iskhilaafsan oo sheegaya in laga qaybgeliyey dagaalkii Itoobiya ay la gashay xogaga TPLF iyo weliba inay jiraan dhalinyaro badan oo dagaalkaasi ku geeriyooday. Dhalinyaradan oo ilaa hadda cadadkooda aan la garanaynin waxaa tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea, iyagoo markii hore dhalinyaradan loo sheegay in la geyn doono dalka Qatar. Waxaana hadalkan ka soo yeedhay ku soo aadayaa xilli dhowaan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ay sheegtay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar oo ka qayb galay dagaaladii Itoobiya ee la gashay xogaga hubaysan ee TPLF, islamarkaana ay ku baaqday in si dhaqso ah looga saaro ciidamo kasta oo ajaanib ah oo ku sugan gobolka Tigrayga oo xaaladoodu ay meel xan marayso.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa been abuur waxay ku tilmaamtay dhankeeda in dhalinyaradaasi ay ka qayb galeen dagaalada sokeeye ee Itoobiya ka dhacay, dhowaana dhalintaasi iyagoo tababaran ay dib ugu soo noqon doonaan dhulkooda hooyo iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kalena kadib markii maalmihii u dambeeyey waalidiinta dhalinyaradaasi ay dibadbaxyo ka dhigayeen Muqdisho, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu magacaabay guddi wasiir ah oo xaqiiqo raadin ku samaysa xaaladda dhalinyaradaasi, walow mucaaradkuna ay ku tilmaameen guddigaasi kuwa aan macno badan soo kordhinayn maadaama ay yihiin kuwa ugu badan ee eedda loo soo jeedinayo. Xaaladda dhabta ah ee dhalinyaradan ayaan la garanayn. Waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku saabsan xaaladooda, maadaama oo waalidiintoodu ay sheegeen in ubadkooda aanay war iyo wacaal midna ka haynin muddo badan. Bulshada ayaa si weyn waxay ku dhowr sugaysaa natiijada ka soo baxda guddidaasi wasiirada ee loo xilsaaray xaqiiqa raadinta dhalinyarada iyo waxay ka yidhaahdaan inay jiraan wararkaasi labadaba. Sidoo kalena waxaana la filayaa inay guddidaasi loo xilsaaray xaqiiqa raadintu ay safar ku tagaan dalka Eritrea, islamarkaana ay la soo kulmaan dhalinyaradaasi. In dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaaladii gobolka Tigray ka dhacay ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli muddo 6 bilood ku sugan ay dowladda Itoobiya dagaal qadhaadh la gashay xogaga hubaysana TPLF, islamarkaana ay dib gacanta dowladda ugu soo celisay gobolka Eritrea oo markii hore ay xogagaasi ka talin jireen. Sidoo kale waxaa wakhtiga baxsid ku jira hogaankii ugu sarreeyay ee ururka TPLF iyo weliba maamulka gobolka Tigray, kuwaas oo ku jira buuraha iskuna urursanayeen mar kale dagaal ay la galaan dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV. Iminkii haatan aynu jilleecno halka uu marayo xifiltankii xisbiyada ee shirguddoonka wakiilada ee Somaliland. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa waxay bilaabeen inay la xisaabtamaan xildhibaanadii ka soo baxay ee ku cadfuray, islamarkaana u codeeyey xildhibaanada ka soo baxay Kulmiye ee u sharaxnaa xilka maayirnimo, iyagoo markaasina qaatay qadar lacageed. Waxaana xogaha soo baxaya tilmaamayaan in xisbiyada Wadani iyo UCID ay u yeedheen xildhibaanadaasi golayaasha deegaanka ee ka soo baxay xisbiyadooda, gaar ahaana xildhibaanada magaalooyinka Berbera, Boorama iyo Gabiley iyo weliba Burco wakhtigan xeelkoodu qasan yahay. Waxaa la soo wariyey in mucaaradku ay xildhibaanadaasi weydiiyeen sababta ay ugu codeeyeen xildhibaanada Kulmiye uguna baxeen ballantii ay u galeen, maadaama ay isku ogaayeen in markaas ay u codeeyaan xildhibaanada ay isku mucaaradka yihiin ee hanka murashaxnimo leh. Xildhibaanada kuwa cadfuray ayaa waxa ay sababtay in xisbiga Kulmiye uu qaato maayarnimada magaalooyinka Berbera iyo Gabiley oo ay mucaaradku si weyn u doonayeen, islamarkaana lagaga guulaystay xisbiga UCID oo labadaasi magaalaba isagu maayarnimada u sharaxnaa, islamarkaana laba xildhibaan oo ka soo baxay ay hankaasi lahaayeen, tartarna ay la galeen xildhibaanadii kale. Xaalka isbahaysiga mucaaradka ayaa qarka u saaran wakhtigan inuu burburo kadib markii UCID uu yeelan waayey hal magaalo oo uu maayir ka noqdo, taasna ay sababto inuu ku tilmaamo Wadani inuu khiyaameeyey kuna ballanfuray, maadaama uu xildhibaanada Wadani ka soo baxay ay u codeeyeen murashaxiintii Kulmiye ee tartanka maayirnimo ka qayb galay. Kulamo joogta ah ayaa maalmihii u dambeeyey waxay u socdeen isbahaysiga mucaaradka ee Wadani iyo UCID, iyagoo markaasina ka tashanaya sida ay u xalin lahaayeen arrintan, sidoo kalena ay u qaybsan lahaayeen maayirada magaalooyinka Burco iyo Laascaanood oo wakhtigan loo badinayo in xisbiga Kulmiye isaguna uu qaadanayo, maadaama ay kala jebiyeen xildhibaanadii mucaaradka u soo baxay, qaarkoodna ay la safan yihiin xildhibaanada muxaafadka ee hanka murashaxnimo leh. Burco oo hore ay isbahaysiga mucaaradku ugu heshiiyeen in maayirkii ku-xigeenkaba uu qaato xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa wakhtigan wararkaan ka helaynaa waxay sheegayaan in xisbiga Kulmiye uu gilgilayo UCID, islamarkaana ku howlan yahay kala jebinta mucaaradka si uga guulaysto in maayirka Burco loo doorto xildhibaan Dharbaan oo Kulmiye ka soo baxay. Ilaa hadda magaalooyinka darajada eeda ah Kulmiye waxa uu haystaa Berbera iyo Gabiley, halka Boorama, Hargeysa iyo Ceeri Gaabana uu maayirnimada haysto xisbiga mucaaradka ee Wadani. UCID ayaa keliya leh maayir ku-xigeenno, balse aan lahayn wax maayir oo ka soo baxay xisbigooda. Dhanka kalena, loolankii ugu adkaaya xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadkaba waxa uu ku dhex marayaa hanashada shirguddoonka wakiilada ee Somaliland, oo mucaaradkuna ay la doonayaan xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, halka muxaafadkuna ay la doonayeen Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaana xusid mudan in labadan xildhibaanba ay isku gobol ka soo jeedaan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku howlan kala jebinta 52-ka xildhibaan ee mucaaradka ah, iyadoo adeegsanaysa xeelado iskugu jira qabali iyo weliba lacag. Xildhibaanada mucaaradka Ayaa waxay ka qaylinayaan dilaalin xukuumaddu ay soo dirtay oo ku baayacaya lacaga xad dhaaf ah. Wakhtigan xildhibaanka ayaa waxa uu marayaa lacagta lagu baayacayaa, sida ay noo sheegeen xildhibaano mucaarada oo diiday in xildhibaankiiba lagu baayacayo lacag $70,000 ah, iyagoona markaasi sii kala hooseeya. Mucaaradka ayaa wadnaha farta ku haya, iyagoo warwarka ugu badan uu ka saaran yahay in lagaga guuleysto shirgudoonka wakiilada. Waxaana 52-ka xildhibaan ee mucaaradku la kulmeen u soo jeediyeen inay codeeyaan xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo jeeda gobolka Sool kana soo baxay xisbiga Wadani, halka ku-xigeenkan lala rabo Cali Xaamud Jibriil oo isna ka soo jeeda gobolka Awdal kana soo baxay xisbiga UCID. Balse qorshayaasha ayaa laga cabsi qabaa inay si dhaqsaa isku beddelaan, si lamida sidii magaalooyinka Berbera iyo Gabiley oo saacadii u dambeeyey xildhibaano mucaaradihii ay taageereen maayirnimada xildhibaanada Cabdishakuur Cidin, Maxamed Aamiin Cumar oo hore u ahaa maayiro islamarkaana ka soo baxay xisbiga xukuumiga Kulmiye. Doorashadii 31-kii Meey ka qabsoontay gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee ahayd doorashadii isku sidkaneyd ee wakiilada iyo deegaanka ayaa waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee sidaas oo kale ah ee Somaliland ka qabsoonta. Waxaana sidoo kale xusid mudan in doorashadan ay noqonayso mid mucaaradku ay isbahaysi samaysteen, islamarkaana ay ku doonayaan in awoodda golaha wakiilada ay kula wareegaan si markaasi ay u maamulaan xukuumadda ulana xisaabtamaan. Xukuumadda ayaa iyadu dhankeedu waxay doonaysaa inay qaadato guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, iyadoona markaasi tartanka ugu adag ku bixinaysa sidii Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Xifiltanka iyo xamaasadda ugu badani waxa uu dhex marayaa xisbiyada Waddan iyo Kulmiye oo kala haysta xildhibaanada golaha wakiilada, 31 uu haysto xisbiga Wadani iyo 30 mudane uu haysto xisbiga xukuumiga Kulmiye. Balse taas beddelkeeda waxa iyaduna labadan xisbiba ay markaasi doonayaan inay ku soo biiraan 21-ka xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga UCID, walow isbahaysiga mucaaradku markaasi ay samaysteen islamarkaana ku doonayaan inay codka aqlabiyadda ay ku qaataan. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan qasriga madaxtooyada kula kulmay xildhibaanada xisbiga Kulmiye ka soo baxayna waxa uu ku adkeeyey inay codkooda siiyaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaana sidoo kale saaxiibadooda kale ee mucaaradka ka soo baxayna ay soo qalqaaliyaan si markaasi ay cod haldheeriya ugaga qaadaan mucaaradka. Loolanka golaha wakiilada ayaa wakhtigan waxa uu marayaa meel xasaasiya, waxaana sidoo kale la filayaa in maxkamadda sare ee Somaliland ay ku dhawaaqdo natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii golaha wakiilada ee Somaliland oo dhowaanun komishinka doorashooyinkuna ay soo gudbiyeen. Intaasi kadib muddo 30 cisho gudahooda ayaa waxaa lagu qabanaya kalfadhigii ugu horreeyay ee yeeshaan golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay ku dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Si weyn ayaa isha waxaa loogu hayaa loolanka dhex maraya mucaaradka iyo muxaafidka ee mid kastaaba uu doonayo inuu qaato shir guddoonka wakiilada. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna dadaal ku bixinaysa tallaabo kasta oo ay qaadaan mucaaradku sida ay u kala jebin lahayd, islamarkaana xildhibaanada mucaarad ka soo baxay ay ugu codayn lahaayeen xisbiga xukuumiga Kulmiye. Gebagabadii wararkeenna ayaynu soo gaadhnay. Dalalka Khaliijka ayaa Arbacadii waxay sheegeen inay halis noqon doonto in wadahadallada quwadaha caalamku ay kula jiraan Iiraan ee barnaamijka nukliyeerka laga reebo barnaamijka gantaalada iyo dhaqanka xasilooni darrada ah ee Tahraan ay samayso, waxayna mar kale ku celiyeen in wadahadallada ay qayb ka noqdaan. Dalalka ugu awoodda badan caalamka iyo Iiraan ayaa waxaa Sabtidii Vienna uga bilaabmay wareeggii lixaad ee wadahadallada lagu doonayo in dib loogu soo nooleeyo heshiiskii 2015-kii lala galay Iiraan ee ku saabsanaa joojinta barnaamijkeeda nukliyeerka, kaasoo markaasi ay ka hor yimaadeen Sacuudi Carabiya iyo xulufadiisa, islamarkaana Maraykankuna uu ka baxay sanadkii 2018-kii. Tehraan ayaa waxay diiday iskuday kasta oo arrimo kale loogu darayo heshiiska, kaasoo ay ku ogolaatay inay xakamayso barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo markaasina dalalkan ku adkaysay in iyaguna ay ka qaadaan cunaqabataynta dhaqaale ee uu Maraykanku saaray. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa doonaya inuu dib u soo celiyo heshiiska uu uga baxay madaxweynihii ka horreeyay Donald Trump. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Khaliijka ayaa ku booriyey quwadaha caalamka inay xaqiijiyaan heshiiska wata xanibaado xooggan iyo waqti sufog, ayna ku xidhiidhiyaan tallaabooyin lagu dhisayo is-aaminaad si looga hortago, bay yidhaahdeen, in gobolka uu ka dhaco tartan dhinaca hubka ah. Bayaan ay soo saareen wasiiradu kadib kulankii ay ku yeesheen Riyaad waxay ku sheegeen in dalalka Khaliijku ay tahay in laga qaybgeliyo wadaxaajoodyada lala leeyahay Tehraan.
Ayna diyaar u yihiin inay ka wada shaqeeyaan in si dhab ah oo wax ku ool ah ay ula macaamilaan diiwaanka nukliyeerka Iiraan, iyadoo lagu salaynayo dhowrista iyo madax bannaanida iyo weliba deris wanaagga. Bayaanka ayay ku adkeeyeen halista ka iman karta in heshiiska nukliyeerka laga reebo, cawaaqib xumada barnaamijka gantaalada Iiraan iyo taageerada Tehraan ay siiso kooxo ka dhisan gobolka. Waxayna ku booriyeen Tehraan inay si dhaba u gasho wadaxaajoodka si looga fogaado in xaaladdu ay sii xumaato. Sacuudi Carabiya iyo Iiraan oo xidhiidhkooda kala goostay sanadkii 2016-kii ayaa bishii Abriil waxay wadahadallo toosa ka bilaabeen Ciraaq si loo xakameeyo xiisadda gobolka ka taagan. Sidoo kalena Israa'iil ayaa iyaduna waxay qayb ka tahay dalalka sida weyn uga soo horjeeda in markaasi wadahadalladu ay bilaabmaan. Dib u bilaabista wadahadalladan Vienna ka bilaabmay ayaa ka dambeeyey kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay 60% horumarinayso curyaha uranium-ka, taasoo markaasina si weyn uga qayladisiisay quwadaha dunida. Waxaana Iiraan loogu baaqay in ay ku laabato heshiiskaasi islamarkaana ay joojiso horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka, taa beddelkeedana wadahadallada dib loo iskugu yimaado miiska si loo xaliyo. Dhinacyadani waxay isku maandhaafsan yihiin. Iiraan waxay shuruudda ugu adag hordhigtay waddamadan dunida in haddii la doonayo in dib loogu soo laabto heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii lala galay, in marka hore ay habboon tahay in Maraykanku uu ka qaado cunaqabataynta uu saaray madaxweynihii hore, taasoo markaasi saameyn xooggan ku yeelatay dhaqaalihii Iiraan. Lama garanayo natiijada ka soo bixi doonta kulamadan Vienna uga fulmay Iiraan iyo quwadaha dunida ee sanadkii 2015-kii heshiiska kala seexday, taasoo lagu doonayay in Iiraan ay ku hakiso horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka. Guud ahaanba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tan iyo inta mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.